Lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, labada guddoomiye golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, wasaaradda uu ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan madaxda kale waftiga ballaaran ee la socday madaxweynaha inoo yimi, madax dhaqameedka gobolka Sanaag reer Ceergaabo ee halka fadhiya, dhammaantiiba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waftigan ballaaran ee inoo yimi madaxweyne hogaaminayo, waxaa hadda aynugu talagalnay waa soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno waftigeenna sharafta leh iyo madaxweyneheenna. Way inoo bilaabi doontaa isaaragga iyo shirarku way inoo dambaynayaan, laakiin maanta waxaan idinka mahadnaqaynaa madaxda dhaqanka ee faraha badan ee halkan fadhida oo ilaa aroortii joogtay garoonka dayuuradu ka hadaan oo u joogtay soo dhoweynta waftigan ballaaran. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Iminkana hadalku wuxuu ka ekaanayaa soo dhoweyn oo keliya, waa inoo dambayn doonaa shirarku. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.